Akhyaarta, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa qodobkan aad u muhiim u ahaa. Aniga waan soo koobaa oo wax badan haddii lagaaga hormaro, moogtahay, intii aad dhihi lahayd in ka mida ayaa la dhahaa. Inta hadda Wasiir Ducaale uu sheegay ayaan iisoo yaro dhowahay, oo ah waxyaabo badanaa naga qaldan, laakiin asalkeeda waxaan arkaa inay tahay hoggaanka, dadka hogaamiye iyo sida uu ku yimaado. Ama si kale haddaan u dhigo, waxa naga qaldan waa isla xisaabtanka. Sida aan dadkana xukumaa ula xisaabtamayno ayaa qayb ka mida ah caqabadda noogu weyn oon haysata. Shacabka naftiisa isla xisaabtan qayb uu ka yahay. Doctoorka haddayd sheegay, waxaad arkaysaa haddee shacabkii naftooda in cilad badan ay ka haysato, oo ma in qofka agaasimo waaxeedka ah waxa uu meesha ka soo qaato usoo cantuugo, xoolihii ummadda usoo dhaco, oo asagana wax ka dhisto, ummaddii wax ka siiyo, miyaa shacabka u fiican mise sidee u fiican inay dadkii la xisaabtamaan, madaxdii la xisaabtamaan, oo si guud wax loogu qabto? Marka shacabka naftiisa qayb ka mid ah ayaan u malaynaa cilladda inay ma taqaannaa tahay. Laakiin haddaan soo koobo, isla xisaabtan waa meesha noogu daran, oo qofka mas-uulka ah siyaabo loola xisaabtamo oo adag aanay jirin, maadaama marka hore ay kasoo bilaabato oday, odayga uu keeno ma taqaannaa siyaasiga oo qofkii dadka hogaamin lahaa siyaabo kala duwan ee hadda lasoo sheegay 16kii sano, 20kii sano uu ku keeno. Siyaasigii waxa uu keenaa ma taqaannaa hadda, let's say, agaasimuu keenaa, agaasimihiina shaqaaluhu keenaa, shaqaalahana yaa keena? Odaygii yaa keena. Vicious cycle aan ku jirnaa. Marka kama sugayno, marka wanaag kama sugayno. Odaygii siyaasiga uu keenay ayaa shaqaalahana marka u dambeysa keenaya. Adeegii la rabay in uu shaqaalahaas ama howlwadeenka dawliga u bixiyana waa kaas qabiilka lagu keenay. Marka annagoo dhan qaab noocaasa ma taqaannaa siyaasaddii Soomaaliya ee dawliga aan ku maamulnaay. Waxaan u malaynayaa halkaasay wax naga qaldan yihiine in aan habka dowladnimada Soomaaliya maamulkeeda lagu yimaado wax laga bedelo, oo kooxaysiga uu rasmi noqdo, official noqdo, oo xisbiyo dalkan ma taqaannaa ay maamulaan, wax lala xisaabtamaayo uu xisbiga noqdo ee ajandihiisa siyaasadeed ee shaksi una noqonin ayaan aaminsanahay. Marka tusaale ahaan, aniga mar baan senator soo noqday. Waxaan ku sigtay inaan mataqaana marka aan 9 bilood senatorka ah inaan iska casilo. Expectationkayga aniga shaksigaa iyo midkii dadkii aan matalayay iyo kii Soomaaliyeed ayaa aad u kala sarreeyey iyo sida aan ku arkay dowladnimada. Wax kalena ma ahane, dadkii nooga soo horreeyey siyaasadda ayaa markiiba dabaqyay dhisanayeen, waxbay ka qabsanayeen, waxbay samaysanayeen. Dadkiiba waxay annagayna eedayaan, waxayna leeyihiin: "Maxaad wax u qabsan la'dahay? Maad wax qabsatid? Maa waxaan noo qabatid? Maxaad u xishoonaysaa? Maxaa waxaan ummadoo dhan way soo dhacaysaa, adiga maxaad mataqaana u dhici la'dahay?" Meeshaas marka cilladda meeshay ka jirto, xisaabtankii senatarka ama xildhibaanka lala xisaabtami lahaa, wasiirka lala xisaabtami lahaa, madaxweynaha lala xisaabtami lahaa, waxaa lagula xisaabtamaa at the end of the day: adiga maxaa ka qabsatay ummaddii? Maxaa u qabatay? Maxaa u qabatay ma ahan iskuul maa u dhistay, ma aha jid maa loo sameeyey, ma aha loo dhisay, ma aha maxaa ma taqaannaa jeebka dad loo geliyey khaas ah waaye waxa lagu xisaabtamayo. Isla xisaabtanka marka sidaas nooga qaldane. Aniga waxaan qabaa waalida vicious cycle-ka oo isla meeshan ku noqonaysa aan ka gudubnay, aan siyaasaddeena habka wax lagu yimaado aan xisbiyo u gudubno, doorashooyinka aan hormarino oon tallaabo hore ku darno. Intaasaan uga baxaa.